Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Muuqaalkan ma raba inaan uga hadlo qiso, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdo. Sida caadadu noo aheedba ama waqtigu uu noo ahaa, cawada ayaan qisada idiin soo gelinayaa. Qiso weliba aad iyo aad u xanuun badan, qiso gabar ninkeedii waraabo uu ku noqdo aad u dhibaateeyey, sida qisadii Xabiibo. Mowduucan marka waxaan rabaa inaan uga hadlo, sida aad asxaabteyda wada ogtihiin, qisooyinka ani waxaa ila soo wadaago gabdho Soomaaliyeed, gabdho dhiban oo gabar walba dhib uu ka dhex guuxaayo. Xaqiiqatan markay qisada ila soo wadaagaan, gabar walba waxay jeceshahay inay igu nafisto, dhibaatadeeda ii sheegto. Taasna ani waxaa iga soo gaartay problem ah gabdhihii markay qisadii iisoo gudbiyaan oo ay dhahaan, "Abaayo, qisadeyda aan kula wadaagay oo aan qisadii ka qabtay oo aan idiin soo daayo." Sida intiina badan aad wada ogtihiin, waxaa jira nin aad iyo aad channelkayga u daba dhigtay oo inta gabdhaha qisooyinkoodii aniga ila share gareeyeen, aniga igu aamineen, weligood aysan qof bini aadana ku aaminin, intuu qaato ninkaas inuu qisooyinkii jarjaro, been iyo barabagaando iyo hoog iyo ba aanan jirin oo qisada aan ku jirin inuu geliyo. Ilaahay wuxuu markhaati iiga yahay in ninkaas heer uu gaaray inuu aniga sawirkayga inta qaato uu thumbnail ahaan ama title-ka hore sawirka uu isticmaalo, iska daa inuu qisada keliya qaatee. Kabacdi marka waxaa dhacday in gabdhihii qisada aan ka qabtay ay ila soo xiriireen, ay dhaheen, "Abaayo, qisada anaga adigaan kula wadaagnee, maxaa dhacay? Maxay taa meesha kale aan ka maqlay?" Marka ninkaas Soomaalinimo igama xishoon, gabarnimo igama xishoon, oo dumarnimo igama xishoon, oo insaannimo igama xishoon, oo islaamnimo igama xishoon. Marka walaalahay, anigu haddii qise inta ay la soo wadaagtay aad ka maqashay channelka ninkaas, macnaheeda uu balaayo iyo been iyo hoog iyo ba uu ku daray, macnaheeda ma ahan in anigu aan qisadii inta sii aan iri macnaha bulshada usoo bandhig. No, ninkaas qof kasta wuu garanayaa ama asxaabta igu xiran. Hadda korna communityga uga hadlay, qofkii magaciisa soo qoro biina idinkugu qabanaya anigoo magaciisaba sheegin. Marka ani haddii qisadii ay la soo wadaagtay oo meel kale aa ka maqashay, macnaheeda ma ahan in anigu aan qisadii inta qaaday aan qof kale la share gareeyey oo aan dhahay qisadaas adiguna soo bandhig. Gabdhuhu waxay qaarkood u fahmaan inaan anigu qof kale la share gareeyey oo aan dhahay macnaha adiguna qisadii kasoo sheekeey. Aniga sida aad iigu dhiibtay qisada oo aad tiri adigaan kugu aaminay, adigaan jeclaystay, maadaama dumar aan isla nahay inaan sirteyda kuu sheegto, sidii ayaan kaaga qabtay una soo jeediyey. Marka waxaa jirto in gabdho badan ay iisoo direen, ay dhaheen, "Ayaanay qisadii oo la bedelaa halkaas ku aragnay, maxaa qaldan? Maxaa qisada adigaan kuula wadaagnay ama adaan kula share gareeye, maxay tahay channelkaas kale aan ka maqlaayo?" Aniga waxaa idin ogeysiinayaa, qofka bini aadanka horta hadduusan kaa xishooneynin oo diin yacni kaaga xishooneynin oo dumarnimo kaaga xishooneynin oo insaannimo kaaga xishooneynin, ma garanayo ani waxaan ku tilmaamo. Waqti qisada markaan yacni qofka ka qabto waqtiyaan siiyaa. Waxaa laga yaabaa halkii qiso 5 beri wallaahi inay igu qaadatay iyo in ka badan in aan ku xifdiyo oo ku diyaariyo, because waa dareemi kartiin qiso afar qeyb noqonaysa inaad ku diyaarisid, yacni waqti sahlan ma aha, wax sahlan. Marka walaalahay, qofkaas waa qof u bareeray inuu aniga idaba dhigto. Waa nin u bareeray, nin rag ah oo qof dumar ah markasta channelkeeda inta soo galo. War miyuuna ka cabsanayn inay dhaguhu dhubdhahaan? Midda kale, qisada hadduu inta qaato uu dhaho qof hiblaayan ka qaatay ama gabadhaasaa kasoo sheekaysa oo qof dumara la soo wadaagay, waxba maba dhibteenba. Hadda ayaan dhaweed wuxuu ka sheekeynayay sheeko uu lahaa, Allahu aclam waxay tii Hargeysi ka dhacday, ayaa waxaa ka qaata laba channel. Waa wiilka Cimraan la dhaho iyo wiil asagana Maxamed Buskud la dhaho. Cimraan channelkiisa hadda wuuba iga maqan yahay, magaciisii bini aadana ah ma xifdisani. Labadaas wiilba waxay sameeyeen, waxay dhaheen channelkaas ayaan qisadan kasoo xiganay. Bal arag, waa laba nin oo asagiyoo nin ah oo qiraaya meeshay wax kasoo qaateen. Asaguna Heer wuxuu ani i gaarsiiyey in gabdhihii ay isoo dhahan ayaan qisada adaan kula wadaagnay, maxay taa meel kale aan ka maqlayno, maxay taa hadda masalan oo kale qisadii Hibaaq. Wuxuu yiri Hibaaq waxay aadi jirtay meelo qofka macnaha jismigiisa lagu iibiyo, waxaasna iimay sheegin mana aysan sameynin. Wuxuu qaatay qisadii Hibaaq, wuxuu qaatay qisadii Xabiibo, wuxuu qaatay gabar kale oo aabaheed uu sir muddo kadib u sheegay. Ugu yaraan janalkiisa 10 qiso oo intuu iga dhageysto uu been iyo borobagaando ka buuxiyey uu qaatayaa jira. Hadduu inta qaato ani aysan gabdhuhu inta ila soo xiriiraan aysan idhihi lahayn walaalay qisadii aan kaaga sheekeynaa meel kale ka maqalnay, ani waxba ima saameyseen. Laakiin aniga janalkayga ayuu ninkaas dhib la rabaa. Waxaan leeyahay waad imaqlaysaa, ma waxaad rabtaa ummadda youtuubarada dhan inaan u gardhigno? Rag ayaa youtube-ka ku jiro, waa iswada ognahay, waana isnaqaanaa. War ma waxaad rabtaa ummadda inaan kuu bandhigo mise walaalow waad nabadgelinaya? Qof muslina haddaa tahay iska kee nabadgeli. Aniga sharaftayda iyo kalsoonida la iila wadaagay qisada ha ku dheelin. Qisada aad inta qaadatid been iyo barobagando ka sheegaysid, war Ilaahay uga xishoo. Risiqa aad ka samaynaysid ma ka cabsanaysid miyaa Ilaahay inuu kugu halaago? Ma ka cabsanaysid miyaa beenta iyo hooga aad qof ka sheegaysid inaad dhibaato iyo cuqubo aad ka heshid? Miyaadan ka cabsanaynin? Hadda ka horaan waxaan ogaa gabar saasoo kale intuu u daba dhigtay, Yurub meelo ka mid ay ku nooshahay, uu inuu ka oysiiye gabadhaas uu gaarsiiyey. Ani horta igama oysiinaysid, ma fahantay? Laakiinse waxaan kuu sheegayaa gabar adigoo nin rag ah inaad gabar taalanti ay ayadu leedahay oo qiso ay juhdi kusoo bixisay oo kusoo dadaashay oo waqti soo gelisay, ayadoo hooyo ah oo ilmo iyo guri iyo wax walba ay sugayaan, inaad inta qaadatid been iyo barbagaando ka sameydid, Ilaahayaa kugula xisaabtamaayo. Risiqa aad beentaas ku raadinaysidna oo aad qiso qof inta ka dhageysad aad been iyo barobagaando saaraysidna waa mid lagugula xisaabtamaayo. Haddii ani aadan iga xishoonin, ummaddaas ayaa ani adigana kala xisaabinayso. Inta youtuber maanta magaalada ku jirto ayaa ani adigana noo kala gar qaadayso. War igalama aadan xishoonin, igama aadan xishoon soomaalinimo, oo igama xishoonin insaannimo, oo igama xishoonin muslimnimo, oo igama xishoonin inaan qof dumar ahay, hooyo ahay. Waayo aad barnaamij qof ila wadaagay oo igu siraystay inta qaadatay aad been iyo barabagaando uga soo yacni buuxisay, maadan Ilaahay ka cabsayn oo ka xishoonayn. Almuhim walaalahay, qofku hadduusan xishoonaynin oo Ilaahay ka baqaynin, waddo kaa celiso ma garanayo miday tahay. Ani marka waxaan beri ka ahay oo Ilaahay ila ogyahay ninkaas gabar inta qiso ka dhageystay ama wiil qiso ka dhagaysto inaana anigu siinin. Haddii marka aa qisadeyda aragtiin, ribood ku qabta, wuxuu ka helowna leeyahay. Aniga laakiinse wax aan mas-uuliyad ku leeyahay oo aan siiyey haba yaraatee ma jirto. Midda kale, gabaraa waxay igu tiri ayaanay qisadii Ishwaaq beenay kuu sheegtayoo ninkaasna noocaasi ula wadaagtay, asagiyaa qisadii been ka dhigoo babedelay. Ma ahan in Ishwaaq ay ninkaas qisadii la wadaagtay. Yaa subxaan Allah, yaa subxaan Allah, maxaa ku tilmaamay qof inta ku dhageysto? Xataa waan la hadlay, waxaa idhi walaalow isakii nabadgeli, xataa waxaad gaartay sawirkayga heer aad qaadatid, war waan kaa xishoonayaa, iga xishoo. Okay, waa ku nabadgelinaa howdha. Haddana sidii ii daba dhigtay muuqaalka sidaan markaan yacni usoo jeedinayo, channelka wuu soo gelaa, qisada wuu dhageysanaa, wuu gedgedinaa. Gabar uusan daba dhiganna way yar tahay. Haddaadan iga xishoonin, ummadda ayaan magacaaga inta ku soo qaata ayaan u bandhigaa, waxaan kala helnaana leenahay. Gabadha ama wiilka aqoon u lehna commentiga qeybta biinkan ku qabanaya, magaciisa ma raba inaa afkayga soo mariyo, soo qabta. Ogaadana muhiimadda aan uga hadlayo mawduucan waxay tahay inaa aniga ka ayaan ahaan beri ka ahay, inaana shaqo ku lahayn, inaana qiso gabar ay ila wadaagtay ama wiil uu ila wadaagay inaanan aniga ninkaas siinin. Walaalaha mar walba ha noqoto Instagramka, ha noqoto Messengerkayga caadiga, profileka ha noqoto pageka, wallaahi alcadiim meel walba waa la iigu soo diraa. Waxaa la dhahaa arag ayaanay qisadaadii oo la badbedelaa meeshaan ka dhegeysanayna, maxaan ka qaban karaa? Qof aanan kaa xishoonaynin oo ku daba dhigtay oo nin ah maxaad ka qaban kartaa? War taalanti miyaadan lahayn? War miyaadan nin rag ahayn? 3 sano yacni ka badanaad YouTube ku jirtaa oo iiga soo horreysay, Shala maahana daraada soo dhigay. War risuq maanuhu iga kaa galay? Ma waxaan kusoo dhibaatooday intaa inta qaadid gabdha igu siraysteen inaa risiq ka raadi siduu kaa galay? Haddaadan iga xishoonin oo aadan inabadgelin, aniga sida aan kuu sheega ummadda ayaana ka nabadgelinaysa, ummadda ayaa anigii adigana kala qabanaysa. Maxaan Buskudaa wuxuu kaa qaatay sheeko aad soo warisay, magacaaga wuu qiro, wuxuu yiri janalkaasaan kasoo qaatay. Cimraan Baarley ninkeeda ayaa kaa qaatay, wuu sheegay, wuxuu yiri hebelaan kasoo qaatay. Adiguna taydiyaa inta qaaday aa been iyo hoog ka buuxisay, aa gabdhihii ugu dirtay. War iga xishoo, Ilaahay iga xishoo, oo dumarnimo iga xishoo, islaamnimo iga xishoo. Aniga sumcadeyda iyo shakhsiyadeyda iyo janalkayga ha ku dheelin. Inabadgeli Allaha hadduu alla yahay oo aad ummadda Nebi Maxamed ka mid tahay, iska kee nabadgeli. Qisadu hadday Carab tahay ma kala jecli, meelo Carabaa laga soo qaataa, waa turjumo kartaa, waa caadi. Laakiin qiso Soomaali ah oo qof igu siraystay inaad been iyo barbagando ka sheegtid, qisadii Caaliyaha ugu dambeysay been iyo hoog, janalkiisa gal, midii kaleoo gabadhii isdil rabtay, intaba wuu qaatay. Ilaahay waxaan ahayn kuguma dacweynaayo. Kadibna ummadda ayaa aniga iyo adiga noo ballan ah iyo waxaan kala helno haddii ay nabadgeli weyso. Walaalahay, idinkuna ogaada, beriyaan ka ahay. Muhiimaddu waxa waaye inaa idinku ii qanacsan tihiin. Anuu qisadoo kusoo dhibaatoodaa, waqtiyaan soo geliyaa, waa xifdiyaa, wixii ka qaldanaan ka bixiyaa, wixii aan idin horkeeni karin aan ka tuuraa, kabacdiyaa idiin soo bandhigaa. Haddii marka qofkaas iimaanka la uu qaatay uu been iyo bogaando ka buuxiyey, anigu beriyaan ka ahay, anigu ma siinin, qofna lama wadaago. Ilaahay wuxuu markhaati iiga yahay codadkiina iyo qiso ay la soo wadaagtiin naftayda ma dhaafto, codkiinana qof uma diro, qisatiinana inaan talo qof iraado hiyo qisadaan la ila wadaagay talo iga sii inaan dhaha moogiye, anigu qof youtubera sheeka aa leedahay lama wadaago. Muuqaalka intaan ka badan inuu dheeraado ma rabo. Muhiimaddu waa idinka igu xiran oo janalkayga ku xiran inaa ii qanacdiin. Beento iyo bagaanbadaha uu qisada inta qaato uu bedelayana Allaha ka jaa-iseeyey, intaana adduunka laga yacni adduunka gudihiisaba Allaha uga jaa-iseeyey. Wax kalaan dhahaya malaha. Asalaamu calaykum.